Assalaamu calaykum, magacayga waa Faiza, kusoo dhawaada channelka Galgal Media. Maanta waxaan ii wadaa waxyaalo badan ay dadka isweydiiyeen oo social mediaha dad badan soo fadhiisteen, ay ka hadleen, ayna jawaabtooda helin. Fadlan haddaa nagu cusuban tahay, hanaga iloowin subscribe-ta iyo share-ka sifaa mar walba oo la socota videoyaasheena. Daawaday, ma isweydiisay maxay maalimahan dambe usoo badateen gabdhaha garoobada ah, weliba xaafadan Islii oo meel walba aa maqlaysa gabadhaas waa garoob, gabadhan waa garoob, waa garoob, waa garoob, waa garoob? Si khaldan ha ii qaadanin, garoobnimada ceeb ma aho, waa sharafnimo. Gabar weligeed wax walbay samayso ceeb ma aho. Dad badan ha isweydiiyeen oo waa la raadiyey, dumarkan maxay usoo bateen inay noqdaan madax, ay madax banaanaan, ay iska dhaafaan nimankan, ay raggan ka haraan, ay dhahaan anaa ordaya, anaa xoogeysanaya, shahayga anaa raadsanaya? Maxaa u keenay? Daawada yaa adi meeqaa qofaa maqashay aad daris ahaatin, ishaqa ah isku shaqaysin, gabadhii waa lasoo furay, gabadhii waa lasoo furay, war Fardowso ma maqashay? Waa lasoo furay. Fardowso ma ninkii bay kala tegeen. Farxiyo ma maqashay? Meeqaa meel ayaad ku maqashay mise meeqaa goor yaa hadalkan uu dhegtaada ku ciyaaray? Horta waana kuu sheego wax, dumarkan maanta joogo iyo dumarkii hore isku mid ma aha. Sanad walbo, sanad walbo uu midka ku xigo dunida way isbedelaysaa, dadkii way isbedelayaan, dhaqankii baa isbedeli. Gabdhaha maanta inay keenaan intooda u badan ayagoo ninkii jecel, ayagoo meesha joogaan oo laleeyahay maasha Allah reerkeeda dhaqanaysaa, inay hal maal soo istaagto ay dhahdo maya, ay baageeda xirxirato, waxyaalo badan ayaa u keenaa. Ama suuqanaad arkaysa dhexyaacay, dadkii wada ordaan, uu leeyahay maya, ani garooba ah, nin intaas soo kala tagnay, kanaa soo kala tagnay. Kow waxaa waayey nimankii xumaadeen. Runta ha laga hadlo, ha ka xumaanin. Nimanka maanta 95% waxay noqdeen qashin. Qashin maxaa ka wadaa? Gabadha markii horeeto waad u dadaali jirtay, waad u qosli jirtay, waxyaalo badan ayaa ka caawin jirtay, waxaad ahayd farxaddeedii, waxaa ahayd hooskeedii, way ku aamintay, way ku guursatay, ilmo qurux badan ayay ku dhashay. Maalimo ka dambe weji kale aada ahayn ayaa ula dhaqmanaysaa. Kow, cuntadii ay ku karisay, shihii ay ku diyaarisay, waxyaalihii dhan, gogashii ay ku hagaajisay, 5 saac 6 saaca haweennimaa socotaa, shaqo ahayd dhinac iga dhig. Dadka waxaan la hadlayaa shaqada kasoo baxaan casarkii, nimanka suuqada soo xiraan oo kusoo qufulaan casarka meel lagu tukado qufulkooda kusoo xiraan dukaamada, oo 5 saac oo habeennimo gurigiisi imaanaya, 6 saac oo habeennimo gurigiisii imaanaya. Goormuu reerkiisii waqti siinaya? Goormuu xaaskii waqti siinaya? Ilmihii goormuu waqti siinaya? Dadkii reer Islii, xaafadda Islii waa is ognahay, meelaha shaha lagu cabo habeenkii laiska yaacay. Nimanka ayaan la hadlaya, gurigaada ayaa tegaysaa 6 saac. Goormee horta aada isfahmaysiin intaad wada fadhiisateen aad dhahdo maalimahan dambe sayn maad weydiinin maalimahan xaalkeedii soo ahaa? Waxaa u maragto ma laga yaabaa salaada quraacda inaa cunto, saad u baxdo, haddana quraac, haddana quraac, gurigaada kima qadaysid. Haddaa qadi marta laga yaabaa inaa u imaatay wax. Qofka kula joogo waa bini aadan ee caag ma aha. Maalin walbo haddaad qalbigan cirfad ku durto, aada durto, aada durto, si walbay ku jeceshahay, Ilaahow 20 cunug may ku dhasho, maalin maalimaha kamid eh haddaad dhaqanka wado, dee waa arkaysaa gabdhihii oo ku darsameen gabdhaha laleeyahay way madax banaan yihiin, ayna kuu noqonayso adina khalad dhahdo. Single motherka, gabdhaha gorobada maxay u bateen? Midda kale maxaa waaye? Noloshii qaaliyooday. Gabdhaha intaad cayni, war garoobada maxay usoo bateen, aan ku cilmiyeeyo, cilmi aan ku siiyo oo caqli aan kugu daro.
Way qaaliyowday. Dad yar ayaa isku samri kara. Maanta dad qaar hadday saaka quraacda ay helaan, qada waayaan, ayna hadday samri karin, ay noqonaysa inay baxaan, ma joogayaan, guwanayaan, iska tagaan. Sababta shalay way qadeen, maanta haddana way qadeen, haddana way qadeen. Haddii saan ma noqonaysaa lagu leeyahay. Ani hooyaday shalay markaa aabbahay guriga i keenaysay, qudadii, quraacdii iyo qadadii iyo cashadii miiska way ii saarneed, adii ma isiinin. Ballantii aad qaad waa oofin weysay. Dadka qaar samar ma laho, baagiyay xiranaysaa, suuqay galaysaa, waa sida. Haddana maxaa kaleeto? Nimankii oo haddana hunguri noqdeen, waxay dhaheen dunida aan buuxino. Adi dunida buuxiyaa ku dheh. Waxaan ka wada ma garanaysaa? Wuxuu jeclahay inuu afar xaasle yeesho, afar xaasle inuu noqdo, oo meel walba uu shaarka uu ka dhigto, yacni hataa hadduu gadgadi shaarka u qabo, uu noqdo ninkii shaarka ugu quruxda badnaa qabo. Wuxuu dhahay dunidan buuxinayaa. Ee yaa ogol qofaa shalay jeclaatay, soo raacday, waqti kusoo geliyey saddex, war kow ma aho, laba ma aho, saddex ma aho, saddex oo laba ma aho, saddex gadaashaada keenay, adi agtaada maxaad bini aadanaad, adi maxaa iskala dhacsiinay inuu ku guursaday, inuu intuu ilmo dhaldhalo uu banaanaha ku fanfaano? Yani adi agtaysa wax kama tihid, xataa option like tan uu haysan karaa maanta, tan uu haysan karaa, tan uu haysan karaa. Yacni hal uu shisheego magacaaga meel walba ka yidhi hadalkaaga. Waa yar tahay gabar saa yeelayso. Qof baraanbar e ma ogi oo dhiig lahayn ma ogi, qof yeelayo ma jiro. Waxayna keenaysaa inay ilmaheeda intay garbaha qabsatay dhahdo, hooy, meeshan guri nooma jooge, guri nooma yaale, sariir nooma taale, aana dandanaysano. Adiga miya Ilaahay baa xaq ku kor saaray, biilka maxkamadda kaa qaaysaa mise waad soo diraysaa? Ay noqonayso inay gabdhahan oo garobada soo badanaya aada arkayso, wada shaqaysanayaanoo wada ordayaanoo iska tegayaan oo waxooda samaysanayaan, sababta ah meeshii farxad kuma helayaan. Sida hore ma noqonayso, way isbedeshi, sidii hore ma tihid. Qofkana meesha markuu ku cariirmo wuxuu noqonayaa inuu hawada doonto, uu neefsado, uu banaanka aado. Ay keenayso dumarka garoobada. Waxa kale maxaa waaye? Feminism. Feminism gaalada waxay soo dejiyeen ninka hadduu si khalad u neefsado, yacni hataa si bini aadanimo ahayn, si khalad hadduu shan jeer mise lix jeer agtaada ku neefsado, ninka adi ma aho. Oo haddii hal maalin, yani maalmihii la isku sii jiray bari hore, nimanka gabdhaha dumarka way ku tuman jireen, way ku is istaagi jireen, si walba ay ahaan jirtay. Hadday maanta kala tagaan, waalidka isku soo celinaya, war maxaa kugu dhacay, maxaa gabadhi, waa la isku celin, haddana sidi, haddana waa la isku soo celin, haddana sidi. Laakiin maanta maalimahan dambe cilmi waxaa imaaday, war hadduu si khalda u neefsado, albaabka ka bixi, saar albaabka, ilaa maalinta aa hesho qofku ixtiraamayo, gogosha ku goglaayo, shaha ku karinayo, quraacda miiska ku soo saarayo, ilaa aa ka helayso nin dhan isku keenin. Mise haddaa kii ka heli weyso, albaabka ka saar. Hadalkan iguma cusbino, waad maqashay, meeqaanina maqasheen oo wadamada kale ku nool oo shaha karinayaan, gogosha goglayaan. Maxaa keenaysaa markay dhulka gaalada tagaan? Because meesha dhaqan waxaa yaala, ninka hadduu si khaldan neefsado, sanka inay la qabto. Midda kale aan ku xiri doono videogan waxaa waaye qaraabada, oo wa aan adduunka u necbahayba, dunida u necbahay. Waxaan u necbahay maxaa waaye? Wax kale ma aho, qaraabadan ma cmani, si khaldan ay fahmin. Waxaan ka hadlayaa qaraabada guurka soo fargelinayo. Ma adaa is Ma adaa qabtaa qofkan? Ma adaa doonatay? Ma adaa raasatay? Ma adaa nolosha la qaybsataa? War hooyo noqo, abaayo noqo, adeer noqo. Xaq ma u lihid laba qof oo isqabta inaad soo dhex gasho aana kala adeejiso. Guur badan oo maanta Soomaalida guryo badan wuxuu u kala jajabaya wax kale ma aho, waa qaraabadii, waa dadkii u dhowaa, sodogii iyo sodogii iyo ilmihii gabdhihii joogeen iyo wiilashii ayaa gabadhii iska daba ordaya. Mar ilmihii la xamanaayo, mar xataa waxaa arkaysaa sodohdii oo leedaho, "Warkeen biilka aan iisoo dhiib." Meeqaa la arkay? "Biilkii aan iisoo dhiib, anigaa gabadha siinayaa." Ayadaa ma sodohda maxaa meesha soo geliyey? Inay wax fiican keento ma ogey. Maxaa keenay inay ay hataa dhahdo biilka anaa dhiibaya? Waa shay wax xun waa inuu qofka laba qof oo isqabta inay lasoo dhexgalo. So markaan intan yar aan kuu sheegay, I hope waad dhinacaas waan kaa cilmiyey. Garobada maxay ugu soo badanayaan